Munaasabadan uu xilka kula wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, kana qabsoontay xarunta wasaaraddaasi, islamarkaana ay ka qayb galeen madaxdii hore ee wasaaraddaasi iyo shaqaalaweynaha wasaaraddaasi, waxaa ugu horreyn ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Maxamed Aadan Cilmi, wasiiru dowlihii hore ee wasaaraddaasi Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo ammaan iyo duco ku sagootiyey wasiirkii hore, kan cusubna kusoo dhoweeyey shaqada wasaaradda iyo xilka uu la wareegay. Maxamed Awdaahir Ibraahim, wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha, oo khudbad dheer halkaasi ka jeediyey, ayaa ka warramay tobanaan mashruuc ay wasaaraddu hirgelintooda gacanta ku hayso. Wasiirka ayaa sheegay inay wasaaraddu ku guulaysatay hirgelinta mashruuca horumarinta beeraha ee Abuureyn iyo in 30% biyo xidhanna dalka laga hirgeliyo, si biyaha dhulka maraya ee roobka loo xidho oo dhulka ay u galaan. Wasiir Maxamed Awdaahir ayaa intaasi ku daray inay wasaaraddu howlgelisay shaqaale aqoon iyo waayo aragnimo leh culumta beeraha, kuwaasi oo iyagu ka shaqeeya mashaariicda ay wasaaraddu gacanta ku hayso. Wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu dadaal dheer u geli doono sidii uu hawsha wasaaradda halkaas uga sii anba qaadi lahaa. Wasiirka ayaa shaqaalaha wasaaradda ugu bushaareeyey inuu xoogga saari doono sidii ay daryeel iyo dhaqaale ku filan u heli lahaayeen, si tamartooda wax soo saar kor loogu qaado.
Iminka waxa weyan waxa wixii campaign la galay, dadkii shaqaaleyn bay naga sugayaan. Marka ama dadkaa la shaqaaleeyaa mise horumar baa laga shaqeeyaa? Eeg, waxyaabaha u baahan in laisla fahmay, runta laislaga sheegay waxay tahay, waar markaynu horumar gaadhno ayaa shaqadu imanaysaa. Haddii laakiin miisaaniyadda dowladdaba laga dhigo mushahar shaqaale, dee tan kalean horumarayn. Axmed Maxamed oo Daahir wuxuu ahaa wasiir wasaaraddan aqoonna u leh, muddo badanna kasoo shaqeeyey, mataqaanaa, oo dhakhtar xanaanada xoolaha ah, meel fiicanna soo gaadhsiiyey. Waxaa maanta taala halkaa ay joogto in wasiir muxuu Axmed Muumin Seed uu kasii dhaqaajiyo.
Marka xoolaha laga tago, wasaaradda beeruhu kaalinta labaad bay ku jirtaa, muhiimad gaaray runtii qaranka u leedahay. Sida halkan agaasimuhu ka sheegayna, barnaamijka xisbiga iyo ballanqaadka madaxweynaha, sida khudbadiisa u dambeysay ee maalintuu xilka la wareegaya ka sheegayna, waa waxyaabaha muhiimadda gaarka ah xukuumadda cusub ee mudane Muuse Biixi Cabdi insha Allahu ay siin doonto.
Xirfado kala duwan leh waxay leeyihiin, kuwa aqoontii beeraha waxay leeyihiin, injineeradii beeraha waxay leeyihiin, oo injineerada waxaa looga baahan yahay dhismaha iyo kanaal samaynta. Waxay leeyihiin accountants ama xisaabiyaal guud si mashaariicda iyo waxaan u qiimeyn karaan. Waxay leeyihiin raggii khabiirka ku ahaa IT-ga. Xirfado kala duwan ayay leeyihiin. Intaa waxa dheer, rag aan jaamacadba ka qaadan shahaadad, hase yeeshee cid kaga horeysa ah aqoonta beeraha ayna jirin ayay leeyihiin. Markaan halkan imid, anugu waxaan ahaa waa dhakhtar xoolaad, livestock specialist oo master ku sito, laakiin inkastoon qoys beereed beera ku dhashay oon kusoo koray, wax badan baa iga dhinaa. Intiina iyagaa ii kabay. Maanta beeraha cid baa kaa taqaana isbeli.
Wasaaraddan maalintii lay magacaabayey, habeenka hore markii uu madaxweynuhu u sheegay, waa wasaaradda runtii intii aanu campaign xisbi ku jirnay, waa wasaaraddii aan ku campaign garinaynay ee barnaamijka xisbiguna ku caddaa, ballanqaadkii madaxweynuhuna, campaignkeeduna wuxuu kusoo ururayaa wasaaradda dalka Somaliland ama Geeska Afrika. Dadka siyaasadda kusoo shacbay aadka looga waxaan siri malahan dee haddaad halkaa wax ka qaban kari weydo, miisaankii Somaliland haddii kulahay hoos buba kaaga dhici tolo, maxaad yeeshaa? Habeenadan oo dhan waa fikirayay, wasiirkana si gaaraan u wada hadalnay. Waxaan se isku dayi doonaa haddii la yidhahdo oo aan ku dadaali doonaa inaan wax soo saar samayno oo mashaariicdana sidaa Doctor Maxamed maanta taariikh fiican uga tegayo. Tallaabada berri laga bilaabo aan qaadi doonaa waxay noqon doontaa inaan shaqaalaha gunaa u sameeyo.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa labada mas-uul waxa ay si rasmiya u kala saxeexdeen faylasha xil wareejinta, waxaana ay isku sagootiyeen gacan qaad iyo qalbi furan. Salebaan Cabdicali, warbaahinta STN, Hargeysa.